Heshiiskan dadweyne nagu hogaamiye oo isla markaasna ka shaqeeya inuu noo dhiso hay-ad fulinoo sax ah, hay-adda fulintuna ay noo dhisto hay-addii garsoorka iyo cadaaladda, oo markaas aan noqonno ummad leh hay-ad sharci dejin oo si saxa u shaqaynaysa oo dhisaysa hay-ad fulin oo si saxa u shaqaynaysa, hay-ad fulin oo dhisaysa hay-addii garsoorka oo si saxa u shaqaynaysa, oo saddexdaasoo isla jira oo si saxa u shaqaynaya, shacbiguna ay waardiye ka hayaan oo ay fiirinayaan. Sababtoo ay tahay waa shaqaalihii dadweynaha. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay hurdada ka kacaan oo ay ogaadaan dowladnimadu waa wax ayagu ay leeyihiin. Haddii golaha shacbigu qaldamaan, waa inay soo kacaan. Haddii hoggaanku qaldamo, waa inay soo kacaan. Haddii garsoorku qaldamo, waa inay soo kacaan, dhahaan: "Maya, maya, waa khalad. Annagaa iskale dowladda, nama iibi kartaan, laaluush ma qaadan kartaan, dadka lama dili karo, sharaftooda meel loogama dhici karo." Oo macnaha aan noqono annaga nafsadeennu, aan noqono good citizens, muwaatiniin oo saalixiin ah, oo annaga aan laga bilaabo annagu inaan ka shaqayno horumarinta iyo dabaqaadda iyo nooleynta sareynta sharciga iyo dastuurka, si aan u noqono ummad qiimo leh.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.